Wixii xoola haysta, wakhtigii iibka xajka wuu inoo kordhay, dib inoogu xagga dambe inooga kordhay. Sayladaha iibku waa ka soconaya haddana Burciya Hargeysaba, haddii Alla idhaa, gaar ahaan dee labadaas sayladood waaweyn Burciya Hargeysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qoladiina warbaahinta, maanta annagaa idin yeedhnay. Waxaannu idinku yeedhnay waxa weeye wargashiimaan u gudbinayno dadka xoololeyda ah ee xoolaha iibkeena, oo aanu dhowr jeero horan la hadallay oo wakhtiya u sheegnay. Maantana waxaan u sheegaynaa dadka xoololeyda ah wixii xoola haysta, wakhtigii iibka xajka wuu inoo kordhay, dib inoogu xagga dambe inooga kordhay. Marka hore waxaan idinku sheegnay oo markii u dambaysa aanu idiin sheegnay inuu iibku soconayo ilaa Axadda oo berrita ah, oo ku beegan 24-ka bisha oo ama 7da bisha ee, maxaan ku dhahay, Dilxija, bisha Carafo 7deeda aanu idiin sheegnay, hore idinku sheegnay. Laakiin xagga dambe haddana inooga sii kordhay. Alxamdulilaah, bifadlillaah, iibku wuxuu inoo soconaya, haddii la idhaahdo, ilaa 9-ka Carafo, ilaa sagaaloodka maalinta wuquuf alcarafa, maalinta la taagan yahay oo sagaaloodka ah, oo ku beegan maalinta Salaasada inagu soo salaasadan soo socota haddii la ku eg ayuu inoo soconaya iibku haddii la idhaa. Markaa dadka wixii xoola haysta waxaan u sheegaynaa inay saa ku soo tala galaan oo ilaa Salaasada, haddii la idhaahdo, iibkii Carafada uu soconayo oy ku soo tala galaan, qofna aanu ka shakiyin haddii alla idhaahdo. Sayladaha iibku waa ka soconaya haddii la Burciya Hargeysaba, haddii alla idhaa, gaar ahaan dee labadaas sayladood waaweyn Burciya Hargeysa iibku wuu ka soconayaa labada, haddii la idhahdo, ilaa Salaasada oo ku beegan maalinta Carafo la taagan yahay ee sagaaloodka aynu u naqaano, haddii alla idhaahdo, oo Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allahu tacaala. Markaa sidaa ha la ogaado, idinkana qoladiina warbaahintana si fiican dadka u gaadhsiiyo, ballaqsiiya arrintaas, oo meelihii aa gelin jirteen oo dhan, dee social mediaha iyo meeshaa gelin jirteen oo dhan wadageliya, TV-yada ka sii daaya, idaacadda weliba iyadu xil gaara haysa saarto, oo reer miyigu TV ma haystaan, laakiin idaacadda haystaane. Islaam waliba oo miyi joogtaa gurigeeda idaacad yar baa u taalle, raadiyo baa u yaallee. Qolada idaacadda bal aad ha ugu celceliso warkaas. Marka intaas baanu idinku yeedhnay inaad baahisaan maanta haddii la idhaah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.